Dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaha leh meel walba oo caalamka ninka daysadoytan siin salaami. Waa mar kale barnaamijka SPTV oo anaga siinkasa jeediyaan stuudiya dhexe ee dalkan Maraykanka. Barnaamijkaasayto markaasiin daadaahyaw anigoo Mukhtaar America iyo wariye Mudka, kaasoo kamid aya Allah raxmada suldaanka lakadeli Jubbada Hoose ama aan dhehe oo lakuduqeey maqaashan lahaw Suldaan Cabaas Maxamed Xaaji. Yaa rabna barnaamijka xisaabsan arrimahaasayto wixii sababay iyo falanqeyn arrintaas ka xisaabsan, yani wariya Mudka dadweynaha la wadaaga doono. Wariya Mudka, bal hal iyo lama arrintaasay walka dheh, sidee macnaha arrintan ku suurtagali ninkaasna markaa dilkan laka eedayoy oo la dhahoy, aan dhehe dilkan asaga laku duqeey la dhahoy iyo sidan hadalkan la bunbuniyoy, wixii asaga haay oo bulshada way iyo asaga ka fikirsan yahay, bal may hal lama ka dhahaas arrintaas?
Runta waaye, inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Ilaan raxmado Abaas Madxaaji iyo diyaaradaha Maraykanka ka bartilmaameedsadan goboladaasaytay ee Jubbooyinka mid kamid ah. Marka isagoo weliba kasabahaysii oo hadalada war-saxaafadeedka ninkasadeeri mininshe oo marka weliba haddana usoo dhankaas Jamaame usoo kooy ahay. Marka hase ahaatee Cabaas Madxaaji, suldaanka guud ee Jareerweyne, sanadkii 2019-kii iyo lan caleemasaari ahay.
Ma dheerayna ba?
Landooradii ha ma dheerayna, waqti dhow unbaa landooradii ahay. Inkastoo usoo haddaay hore xuman muhiim ah oosa kamid ahay ururka Al-Shabaab, laakiin gadaalan xilkii laka qaadi ahay. Hase ahaatee number qaldan iyo hadda xaadarkan lasii ciidamada Maraykanka oo ka howlgalo meeshaasitay. Marka sidii diyaaradii ka bartilmaameysatay. Marka laakiin may layaab atee, xataa haddii USA oo laka eeday inuusa Al-Shabaab ahaay, maba ahayna ba hadda xaadarkan sidii una la socono ama aqoonti una lana ma ahayna ba. Laakiin xataa hadduus ahaay ka dhigba, hadda tusaale ahaan ahaayba, sababtii oo asan ka qayb gala waayeen raggii waaweynaa ee Al-Shabaab oo usug ila shaqeeyayeen, sababtii geeridis ama duugtistan ka qayb gali waayeen. Marka taas may kutusaase ina usoo xuman yar ama wiin haba yaraatee ama haba ahaatee usoo ankahaayayna ururkaasaytay Al-Shabaab. Waayo haddii uso xuman muhiim oo wiin ahaynen kasa qaybgal fadeen qeybaha kala duwan ururkaas Al-Shabaab ee ka howlgaloyan Jubbooyinka. Marka geeridis qaabkii oo landuugay markaada fiirito dad jele dhoobanaya. Marka khaasatan deegaankiis oo ka dhaladi, qaraabadis iyo eheladis iyo saaxiibadis, tolkiis ka dhaladi leeba buuhaya.
Marka mal isdhax karo macnaa dadkaasay marka ninkan haddaba qof la bar tilmaamid sidii nagaday markas dartee in arrimahaasayto hadan mar kale salaabadan iyo higa aasjiya marka fuliyoyan saanka koy waayan, mal isdhax karo miya?
Mal dhig karo, waayo Al-Shabaab may laka baran yahay haddii oo i nin muhiim ee laka dilo aas qaran iyo ansuubiyaayan, rag waaweyn oo kasa qayb galaayaan. Xataa haddii ragga waaweyn oo lakasa oo kasa qayb gala waayaan, wakiilo iyo sadar jiraayan oo muhiim eh.
Oo muhiim
Marka ninkanitay dhammaan dadkii roogayan geeridis ay leeb ahaayena dadkan Jareerta oo Jubbooyinka, ilaan Al-Shabaabna hal qabiil lema eh, intaasoo qabiil iyo Iyo eta oo Qabiil makasaaya.
Eta. Ayo qabiil makasaaya.
Marka dadkii heer goleedka oo Jareerta leeba duugtis goobjoog ka ahaayeen oo wana saqaadeen wana duugeen dhinac dhikeen. Marka taas iyo kutusiyaasa ninka ina oo xubin muhiim ah usoo makahaayayna, laakiin idaacadaha Soomaaliya eedeeda aan bunbuniyo marka.
Arrinta iyo may sababa kortoo la isdhex karo oo macnaha oo idaacadaha saa an ku bunbuniyooyan ninkaasay madaxda dhanka canshuuraadka oo hiban weyn ayaan ahaay, ninkaasay hiban weyn way garab weyn way maanta ireediya iyo kugoyi warka, yacni sidii habba sidii la rabay laka dhikoy. Marka arrintan in saantan la bunbuniyo may macna sheega sababoytiya
May sababaase arrin oo kasaabsanta mustaqbalka Jubbooyinka iyo sababaas, waayo ninkan nin oo suldaan oo codkar ah waaye oo raggaasna horey kamid ahaay, laakiin gadaalan iyo baxilka ka qaadeen ahaay markii oo.
Dareemen ninkan howlkarnimadiis iyo codkarnimadiis iyo howla sidiisu inshal tuuray. Xilkii ka qaadeen, maadaama xil ka qaadeen, laakiin dadshe iyo suldaannimo dooradeen.
Dooradeen haddana.
Waa may ahaay nin dadka eed eed dhugunsadaayan oo bitna an lay in oo Doosho la dhugunsado oo dadka iska sheeno.
Doosho la dhugunsado.
Xataa markii oo maamulka Al-Shabaab iyo dadka deegaanka ee beeraleyda markay isqabsadaan oo dad iska dilaan, sidii 2019 oo kale, dilal fara badan ka dhihi Jubbooyinka. Marka markii la shal xisaabtami, macnaha ninka magta oo beledka galaaya oo magta dadweynaha Jubbooyinka ka aruuriyaay oo shal dhiibaay iyo ahaay.
shal weydiyaay oo shal dhiibjay, ka aruuri jiray,
Marka usmayle ahaay, marka adiga nin oo suldaan oo beeshiisa ama beelihiisa ka dhaladay ay oo hogaamiyooy, oo marka haddii oo macnaha qalad suubiyangno nin usulan weero oo kala xisaabtamayaan ururkaas Al-Shabaab iyo ahaay momahayna usu ximin kamid ee Al-Shabaab oo buuxo ma ahayna. Marka may lan aanayo dilshe siyaasad mustaqbalka ah, haddii lacala dhulkaas la xoreeyo oo in USA macnaha
In USA ka baxa oo arama kale meelasay
awood usa kaweeldhada oo kale, maadaama USA bulshada ka hirinyan oo howlo fara badanna ama xilil fara badanna saka qabaday. Hataa Axmed Madow raggii la shaqeeyay iyo kamid ay waagii maxaakiimtii iyo waagii oo Al-Shabaab ka tali jirayti, ha, ama waagii Al-Shabaab ka tali jirayti magaalada Kismaayo, raggii Axmed Madow ku dhadhawaay iyo kamid ahay ninka kan. Marka nin oo eed eed Ha, laakiin dilkan hadda oo lambar tilmaameedsadi waa mid qaldana ahay kaste, number qaldana la sii, titles on lahayn hataa Lakashabadee lansaari, marka mana ahayn.
Bulshada meel dheer indeero ahaay. Yalla lansaari. Laakiin may kafalada kor macnaha isla tuway dadka macnaha arrintan oo hadda fuliyeen oo duqeyntanay haddii ayaga fahman oo in ninkan macnaha aan ahayna ninkii ayaga fadaayen.
Wallahi horta qaladaad hab iyo jeerba iska dhiyo, ilan dagaal markii dhiyo ama markii iska hor imaad ama howlgal dhiyo, kolley caruura ka dhimada karta, naagay ka dhimada karan, dad waayeelo ka dhimada karan, ama ninka la filaayo ma nin kale baawa lamale la dili karaaday. Marka ana mayle ila ata marka inaa qalad dilshe ahay oo laka qaldoomi. Tan kalena may ila ata in oo siyaasad dhanka mustaqbalka ka damboyta.
Hadda fiirido macnaha hadda maadaama ninkaasi number qaldan USA hadda lasii la dhahoy dadkan oo marka ay naftarsho eed iyo eedna hadalsho lanka bunbuniye qaybta oo bulshada dhatiye agta in ayaga macnaha sidii lanka baran iyo haddii qof muhiim ah iyo laka toobada ama wal laka weelo in ayaga aargudan iyo ama wal unsuubiyan, at least marka inka yarta iya dhib korta. Marka ninkan hadda la dhex qore.
Al-Shabaab man aargudaas, Cabaas, waayo xubin iyo ka tirsanyi maba ahaynaba.
Maya, markii habkii aad bulshada habkii lanku bunbuniye ilan may way idaacadaha dhana sheegoya Maraykan dhana duqee misobi iso dowladda ka faraxsanta waxyaabo badan ada iyo naftarsho maanaa deeda fiirido iyo in ayaga wal xoogo macnaha ka xumaadan oo taasay magaajo macna sharaftiyo hoos nago unshe macnaha in ayaga wal unsuubiyan malkiyaawo camala islayno.
Oo Al-Shabaab ina oo
Ha, aan argudu ha, doo kiilow ha.
Maya, Al-Shabaab araga doonto wana wari mudka dhahay dhahaase. Toddobaadyada dareera ama bilooyinka dareera ilaa iyo bisha lixaad ba iska sii. Marka Al-Shabaab man aargudaas, waayo xubin waana xubin muhiim oo iyaga kamid eh maba ahaynaba saan ka aargudaas, ilaan weji inka aargudaba Yaalo may fahantay marka.
Miyaalo. At least ina ka hadalo nagadaas marka ninkaasi nin qaldana ahaayen simbartalmaamisteena dhahaayan haddii
Xataa maka hadalaayan, waayo qaarsho ilaan ragga Al-Shabaab inta badan madaxda laba bedele kaste. Marka madaxda Al-Shabaab ee Jubbooyinka hadda rooga lakiyaawayna aqoon baynin lahayna Maba kasaayan ba.
Maba ogyanba.
Saas hataa aan ka hadalaayna oo ninkaas nin una noo mid ay ma ahayn ama been ahay andhekara inin dhekaraadayna fahante. Marka hataa hadal haba yaraatee maka hadalaayan, aargoos iska dhaafay. Marka hasi ahaatee, laakiin may jeclaad fadnay baaqsan jeedino ragga oo hab iyo jeer hega anka dhaqdhaqaaq badanya ama anka aqoonta badan in oo iyaka foogjignaan ama is ilaalin dhowr ah ina suubiyaan. Gabdhaha iyo guursadayona inaa iska ilaaliyaan ilaan Ilaa inta badan hadda weerarada dhiyooyan naagaha iyo ka qayb qaado. Marka ninkan hadda maylan aanayo ina oo naagtisba shirqoolkaas aytay ka qayb qaadati oo ama isa qof familsha
ama qof asaga famil yaba kamid. Sababta se ka ikoraadaas iyo lislan ilaa hadda qof macnaha maninshe sakabaho moot isku wadada in dayuur dhan macnaha bursato oo duqeyto saka ikoraadaas ilan mal isdhax koraada de arrintan Al-Shabaabta ka dambeyd ilan magaajo iyo may way dadkan jecelyan in wal hoos indhikawna masuubiyaayan iyo, laakiin arrintan qof oo aqoontan eedi eed yani inka jahwareersan la suubiya isdhax kor mis haddii oo yani aanan qaldanayn wata.
Ha, nagad karaadase ilan waxa waaye diyaaradan halkan ruux le bartilmaameedsadaas oo sadabagalaas ilaa iyo macluumaad rasmi eh lasasiyo way kaste. Marka information qaldan iyo qoladan ciidamada Maraykankana lasii cidda siyoytana cid kalena ma ahe, waa dad ay asa kamid eh le dad asaga una dhowi unbaa nagad karaade.
Oo inta badan oo macnaha sababo may sababo kuraada islata dadkaas una dhowyan oo sababta oo ninkan hadda oo karka eh oo yani oo waxsan.
Hadda sababta meel nagad karaadase hadda mar dhow may la rajeeyo Jubbooyinka in la xoreeyo. Marka haddii Jubbooyinka la xoreeyo, cabsi ma yaale, ninka keliya dhow dambe ka horkoy karaada inaa ninkan ahay. Marka inta game ama turub iya la dheeloy oo mustaqbalka ka saabsan.
La baandheeyo hay.
Ha, marka wal hadda Isbaandheeskii le usu ka dhiimo maahine wal usu hadda Al-Shabaab shuqo kale ma eh, fahante?
Baandhees ayaa la.
Marka ragga waaweyn oo Al-Shabaab kamid ah oo la kasa oo Jareer kamid ah dee diyaaradda ma bartilmaameedsadoyta, fahante? Ilaan ninkanitay dadka shacabka baa iskiga mid ahay, fahante? Saasa janis lanka heli dhekaraade, fahante? Haba jeer dee codow meel walba isku roogo, dad oo hawla adahayta ogolayn ama kusoo horjeeda iska jiraad karaadase marka. Laakiin eedeeda lanka qaldoomi dhakaraadan.
Haddii oo barnaamijkanayto oo Allah raxmada marxuumkan geeriyoodii oo aniga hor an kasii socono oo markii ada fiirido hadeertan Jubbooyinka dhatis may ka taliyoyte dadkan Al-Shabaab la dhahaw wana may aragoyte arama isqabqabsa oo beelooyin iska haxaysadana jiraan wana la iska xasuuqoy. Marka dadkan sharci gaara leeyahan, ninkii qof le macnaha yani tallaabo qalad suubiyo tallaabo sharcina ay ka qaadayan sidii anaga an barangna way oo inta badan iyo laka barayan dadweynahana inta badanna ka amaanayan, hata dadkayga hanuun eed eed ka amaanayan, waayo dadkan iyo dowlad dadkan roonyan ba hata qaarsho saasa sheegoyan, waayo sharcisho dakan dakan weyo amnisho number.
iyo
Marka hadda saka dhiidi in yani laska qabsado las xasuuqo iyo waxyaabahaasayto ayana iska fiirsadan may macnaha walahan sababay haddii aan barnaamijkanayto ka faa'iidaysano oo xoogo yar hal ilama ka dhan arrintaas.
Siyaasad mustaqbal leh ilan dagaalada hadda socosbanaaday may ka salaysantahay ilan Soomaaliya markii doorashada dhowto eedeeda ninas didile ninas xasuuqe ilan 2021-da so dhowta bisha
Tiyo lew.
Tii le ka salaysanta. Marka Al-Shabaab iyona dadka turubta baandheeyoy mid kamid ah iyagana kamid ah, waayo markii oo laba beelood oo waaweyn oo hub haysadan markii iska dhiyan iyo faro ka qaadaan iska daysadaan, markii oo la tabar dhiyo maamulsho la hogaansamo kadib sa dhex galaan. Laakiin haddii meesha iyo xuduntan eta oo meel xudun iyo eta oo ka badan yan ama awood ka leeyan, horta lama qabiil maba iska dhiyaasaba taasitay la ogsanya meelihii oo
Saas dhan.
Qabiil qabiil isku doodoy waxaa waaye meel iyo ka dheeryan ama ka fog yan inin dhawayna le, fahante?
Iya, naga koraadasa.
Hata meel iyo inin dhawayna le lama qabiil iska galaan. Laakiin markii oo sanadkii lasa dhaafay hadda oo suldaankan hadda la dili xaliyaay lama beelood iska dhiyan oo hata mag lansa raacida Jareer Weyne oo magtii aruuri ka dhiibi. Marka dhibaatooyin weyn oo saas la dhaawo masii dhihin, isla markiiba iyo sa dhex galeen ahay iyo xaliyan ahay.
Waayahay kolan.
Marka ragga hadda oo Cabaas iyo dadka kale kamid eh iyo howlaha noocaas oo kale ah iyo hadda rabna in oo walna ka wareysano Cornel Gedo ina telefoonka ninka.
Ha, waa aran fayle oo marka wixii ayayna ka qaban barnaamijkanayto iyo rabna een khadka in anaga siinsa gelino sidii la socotanba live ya ka jarna, bal ayagana macluumaadkii oo bulshada la wadaag lahaayana fiiriyaan. Bal qadka xoogo arrinta anaga iska geliyaan maysiin kocodsadee daawadayaal Gimberking ninka fadhiya qadar yar oo adeega bulshada.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
Asalaamu calaykum, Cornel Gedo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijka may falanqeyoyne dilkii Suldaan Cabaas oo sanadkii horey 2019-ka laka caleema saaray Jubbooyinka, oo suldaanka guud ee Jareer Weyne lanka caleema saari meeshaasitay, oo hadda xaadarkan toddobaadkan gudaashee diyaarad Maraykanka dili mar usasakabahi degmada Jamaame. Marka ka waranba numberkaas ama titlekaas ama xilkaas iyoon lahayn lakashabadeey ama information qaldan lasii ciidamada Maraykanka ee dilkaas lanjeysidii Suldaan Cabaas, aragtida marka seen aragayta arrintaas?
بسم الله الرحمن الرحيم. SBTV dhammaan sii salaame wariyayaasha ka shaqeeyan iyo maaragtay dhammaan daawadayaasha ka qayb qaadayan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun dhexe. Maaragtay dhacdadaas ka dhiitii Jamaame iyo intan dhexayta Kamsuuma, Beled Aamin, markana sadhaafo wax yar, ugaaska guud qowmiyadda Jareer Weyne qaybtan Jubbooyinka, Cabaas Xaaji Maxamed, maasha Allah, ilaahan naxariiso, Janatulfirdowsna Allah ku waraabiyo. Xagga markaanan ku gudubo, nin oo codkar ahaayo Cabaas oo maaragtay codkarnimadiisa lanku dooridii inuu soo nagado ugaaska guud oo qowmiyadda Jareer Weyne qaybtan Jubbooyinka. Runtii dadkan oo maaragtay oo una ila dhaqanna oo maaragtay laleeya fara dheer ama laba guudle markii la dhaho oo isla degaano, marba haddii iyo ki aragaan maaragtay firfircoonnimadaadii iyo maaragtay shaqeyntaadii iyo qowmiyadaada sancadcadda oo inaad walku bedelaas oo adikiin maleeyan, ma iska dhaadhiciyaayan maaragtay shirqoolo badan oo maaragtay kala duwan. Runtii mar walboona iska dayoyan, hadda maku bilaabine, ugaaska maku bilaabine waxaan in laga shirqoolo dadyow badan oo maaragtay qurbaha haruugan ama waddanka haruugan 60-kii ilaa iyo haddeertan kii madaxsa taagoba oo qowmiyadda esaas madax lanku dhabo oo si qaldan maaragtay information qaldan ama maaragtay anaga maba kas jirnay, laakiin waayahan ayaa nin bilaabita haddeertan inana ninku hogaamiyo maaragtay ciidamada maaragtay oo ka shaqeeyaan Soomaaliya, halbiyoyan maaragtay ila dagaalimoyan argagixisada, ina halgaradkayni oo maaragtay qaad adag iyo oo raggaasna ila shaqeeyayna la ka aadiyo maaragtay la siiyo maaragtay information qaldan, saasan ka dhimidan.
Marka rag waaweyn oo lakasawna Al-Shabaab kamid ayan oo xilna haayaan ilaa hadda, laakiin ninkan xil Al-Shabaab ma bahayayna ba 5 sano ka hor aan ka dambuwayta, xilkana ayagaaba ka qaadi ba inta ka hor. Marka xilligii xilkus haayayna la bartilmaameysad waaye oo 5 sano ka hor, laakiin hadda maadaama uusa shacab iska ahaayo dadsha usan shaqeeyay, hadda may sheene isdhahoyta jirta oo number qaldan lankashabadeey oo lambar tilmaameedsade?
Runtii horta ninkan may ahaay markii raggaas ila shaqeeyay oo maaragtay oo Shabaabka ah, raggii oo Mukhtaar Ruubow oo isku mowqifka qaadidii oo hal mar wada maaragtay waxyaa meeshan ka dareere oo manin aansimow dhahi raggii ka jiraay ayaa ka jiray asaga, balse haddana nin ad adag waay oo maaragtay dhimashadana og ogol, diintana wax ku bartay oo waxyaalo qaar arag marsiyayne. Markuusu aragi qaladaado badan ka dareeran madaxdaas oo asaga qoorkooy, horta shaqooyinka saas lanku joojiyey asaga mana bane meeshii usa kadhaladiina kusii nooladaay. Haddana mayla sii sameey abaabul oo maaragtay oo ah maaragtay inuu dadkiisa isku xiro oo maaragtay fikirkan qaldan oo raggaas wadidan oo maaragtay oo sakadhaa oo maaragtay dadkii oo ciidamada badan iyo maaragtay gobolka kuqoridaayan Jubbooyinka inuusa koor ruugsido, waxyaalo badan iyaga damacsinaayan inuusa koor istaago, raggaas ayaa isku horday awoodna aan lahaadi. Teeda kalena dhankan kale oo maaragtay oo maamulkan Kismaayo oo lamidka la ah maaragtay raggan kale la shaqeeyaan walaalaha ah, shirqoolkiiba ayaga watay Asagana aad iyo aad aan ka cabsadaayan haddii maaragtay oo lasii ciidamadan oo Jubbaland sii dhaqaaqan oo Cabaas Xaaji Maxamedna nool oo maaragtay Jubbooyinka ku nool. Wuxuu ogaaday Axmed Madoobe ina asaga dadkan siduu sarada aan kuweeldhid karayne waa ninkan inaa kow la cunaa iyo ragyaal badan oo hadda intirsan yan oo meeshan aanan kasa koob karayne, balse muhiimadda oo maanta reer goleed jabka weynka dhii oo si qaldan lan ka dhii waa ninkan oo maaragtay si qaldan lan dili oo shala maadaraad.
Hadda marka ragga kale oo hadda oo Jubbooyinka ku nool yaan oo Axmed Madoobe ka cabsadooy lisdhahaw, haddii Jubbooyinkaas la xoreeyo oo macnaha beeshaanitay ama beelahan Axmed Madoobe ka horkooyayan salbalaarsiga ama iskaleetay dhulboobka iyo ka damacsan yaan Jubbooyinka lisdhahaw, hadda Cabaas dhamadaba ragga kale ee hadda lisdhahaw oo foojignaan lanka baahan yina iyo galan ay kamid ah tilmaamasa jir.
Wallahi waxaan dhahayaa ragyow badan oo markaas kala duwan oo magacyadooda aanan soo koob karayne, ilan waxaad og tahay Cabaas iyo ragyo badan ba hadda raggaas ila shaqeeyaan iyo Axmed Madoobe shaqa u wada dhexaysay, maxaakimiinta kasoo bilaaw ilaa iyo Xisbul Islaam, ilaa iyo Shabaab lagu keeno, ilaa iyo Axmed Madoobe oo Shabaab saas afaan waayaan USA sakurooro meesha uu ku yimaado maatanaas Yambuuni. Raggaas meesha rag isla ruugay oo si fiican isku yaqaano oo isla soo shaqeyn jira, isku xisbi ahaayeen way. Wuu og yahay raggaas waxay galaan iyo maaragtay mowqifkoodii iyo waxay maaragtay xisbiyadaas ay uga qayb qaateen. Axmed Madoobe wuu og yahay iyo gruubka la taliyaba. Taas darteeda wuu ku qasban yahay raggan asaga Etoobiya iyo Gaarisa ciidamadan uu ku keensaday iyo maaragtay taliyayaashiisa ah uu rabo inuu gosha uu ku maquuniyo. Raggan hadday nool yihiin inaan waxaas ka soconaynin Axmed Madoobe iyo rajiimkiisa way og yihiin. Waxaa ka mid ah Cabaas oo shala cuneen maaragtay, waxaa kusoo xigo maaragtay nin la leeyahay maaragtay Shafraxaan Xaaji Khamiis iyo maaragtay baando kale, hadda magacyadooda meeshan aan kusoo koobi karin. Waa u bartilmaamidsan yihiin. Shala waxaa meesha ku dagaalamay oo daraad maaragtay dowladda la dagaalamay oo maaragtay ciidamada dowladda ka laayay Zanguuni ilaa iyo Koban inta u dhexayso Araare ma ahayn rag Shabaab ena ma ahayn, waa dhabar jebin Axmed Madoobe kusoo qaaday maaragtay taas.
Dhooble iyo Afmadow.
Maaragtay ilaa maaragtay ciidamadaas federaalka ah oo ilmaha jareerta u badan in meesha hubku dhigis loogu sameeyo, qaarkoodna la laayo, qaarkoodna la kala dhumiyo. Bacdi waxaan ugu baaqayaa dowladda federaalka, hadday tahay dowlad federaal oo ilmahaasna ay qoriga ayaga u dhiibtay, inaysan kusii daynin maaragtay dabandaaqdadii meesha ay ku socoto. Saasaan uga baaqaynaa haddaanu nahay qurba joogto oo ah siyaasiyiinta kusoo jeedo qurbaha oo maaragtay Jubbooyinka. Ciidamadan hadda la tababaray Kismaayo, Somali National Army laleeyahay, 6 sano ilaa 7 sano way tababar ay dhammaysteen, waxay fadhiyaan Baarsanguuni. Awooday u leeyihiin inay dhaqaaqaan ilay Jilib ay tagaan, Bu'aale ay tagaan, wax ka xiga male, because waa aragnaa hubka ay wataan iyo maaragtay maaragtay waxa meesha yaallo oo maaragtay TVyada lagu soo deeyaa waa aragnaa. Si ahaato haddana lama rabo in la dhaqaaqo. Waxaad og tahay shala marka weerarka, shalana weerar ma ahan, weerar kalaa ka horeeyey oo ilmahaas lagu laayay ilaa iyo 30 la laayay hal mar. Shala waxaad ogeed in maaragtay kii dhaawacay ah oo maaragtay federaalka ah oo jareerka ah duurkaas yaalo oo ayaga dhaawacay ciidamada Axmed Madoobe, haddana diyaaradda loo aadiyo ayaga ay sii duqaysa. Haddana waxaan kuu sheegayaa, jareer meel walba uu joogo waxaan uga baaqayaa inay maaragtay ayaga isku tashtaan
oo fadhiga ay ka kacaan, ay dhulkooda xaraastaan.
Waxaa isku diraayo waa ayaga kan xagga kasoo baxaayo oo indhaha kuwa ay soo duubteenoo aada la dhahayo kuwan dowladda soo dira waa gaalo, waa ayaga. Kuwan dowladda maaragtay oo la leeyahay war iska dhiciya kuwan Shabaab waay, waa ayaga. Waa laba walaalo, hooyo iyo aabe iyo adeer iyo abtiyo eedo ayaa islaayaysa. Waxaasna waa qorsho oo maaragtay dowladda Soomaaliya guud ahaan ay degeen waay. Baarlamaan hadna ma jiraan, maaragtay xildhibaan anaga maaragtay arrimahaas kasoo ka hadli karo baarlamaanka gudihiisa ma jiraan. Waxaa la rabo in lagu yeesho, taasna waxaa ka dhaadhicin karo dadka gudaha joogo dhibka haasto. Jareer gaar ahaan reer goleed waa inuu arrintan ka dhiidhiciyaa, danihiisa isku qaadaa, qoryahooda ay soo baxsadaan. Kuwan federaal la leeyahay iyo ciidamada hadda madaniga ah oo maaragtay oo qowmiyadda u shaqeeyo hadda maaragtay guuli joogo soo badbaadiyey ciidamada hadda oo laga soo kala cararay oo go'doonka la geliyey.
Raggii soo badbaadiyey waa inaad qoryihiina kale oo jareer leed soo baxsato, aad odowga isku dulqaadaan. Meeshaan dowladna odow ma qaadayso, waxaa loo yimid waa idinka baarasa idin jeedinaya.
Okay, marka ada waxaad leedahay dhammaan wixii ciidan oo federaal iyo state iyo macal Al-Shabaab dhammaantood inay isku imaadaan oo dhulkooda ay u tashtaan, saasaa uga baaqay miya? Haddii hadal ay maqlaayeen, haddii kalena kiskistan le landubude dhaas miya?
Halba meel laka dila sidaa weeye, halba meel laka dilide. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mid ayaga ay toogtaan, mid diyaarad lagu soo hogaamiyo, mid Shabaab ay ku shaqaysato, mid federaal ay la dhaho oo dhaawaciisa la dayaxo oo maarata agoomihiisa la dayaxo. Meeqaa dhimatay hadda? Waa aragnaa Xamar mishaar agoomantaa la bixiyaa, balse Kismaayo inta ku dhimatay mishaar agoomantooda la siiyo ma jiraan. Soonka waa ogtahay wariyo mudka, anaga baa siinaa maarata waxa lagu afuro, anaga baa ilmahooda u gadnaa maarata. Qurbijoog haddaanu nahay, waxay maarata ilmaha kale isay ku fiirinin inay dhar xirtaan. Agoomantii la laayay Shabaab laysay oo kii hataa maarata siduu tababar oo u dhamaystay oo barta uu joogay oo difaac lagu gelay lagu dilay, cunugiisa waxba looma hayo oo maarata danda umaqna ceella umaqon maarata kuwii Xamarna waa la siiyaa.
Okay.
Waay, mudane Cornel Gedo, aadan ka mahadsanta barnaamijka sayto bulshada la wadaagayti. Anigoo ah Mukhtaar America iyo weriye Mudka, marka aadaa kinka mahad eliyaan.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad ayaan mahadsantahay SBTV barnaamijkan aad iyo aad ay ka qaybgelitan. Maasha Allah idin leeyahay, bulshada waxaad u haysiin guul baan idin leeyahay, horumar horumar wacan.
Insha Allah, waa yahay, aadan mahadsan sida oo kale maanta aada soo dhawaana.
Asalaamu calaykum.
Kaasna may kamid ahay marka mudane
Cornel Gedo oo ku nool yahay gobolka New York oo ninka hadalay arrintaasitay shirqoolka landegi Cornel Abbas iyo kuwa kale kasi higyan iyo ciidamadii mardhow lakalaay Barsanguni, ayagana waa isla shirqool oo ka dambooy maamulkaasitay Jubbaland, si tirada ciidamada Jareerweyne landhibo landhimo macnaha, ilaan haddii oo ciidankan tirada faraha badan Jubbooyinka la xureeyo, mayla ka cabsi qabe in ayaga
Tabarka kuweeldhadan oo
kuweeldhadan oo liskasa kala fareeyo. Marka cabsi noocaasa jirta, laakiin had iyo jeer falanqeynta iyo wacyigelinta iyo wax sheeg manin yaryo, laakiin dadka ciidamada hogaamiyo iyo kahirinta had iyo jeer sidii iyo go'aamo rasmi iyo an qaadan ila lama gooraba dhimadooyan kaste. Marka lama gooraba la dilo iyo dhimadooyan kaste, kii Al-Shabaab dilo, kii Axmed Madoobe dilo, kii dowlad federaal dilo, cid axsaan inas falooy hegga Ilaahay abuuri ma jirto.
Marka tashada ay la karabe dadka oo marka hoola ka jirayna
dadka oo qoriga lan dhiibi ama dadka qoriga qaaden la rabo inayo tashadan dhulkaas dhulsho way meel iyo galaaya mawaysanyan wal iyo aaman mawaysanyan dadka dibadda roogana taageero dhaqaalo iyo xoog iyo hiilba ka hel karaadaan haddii iyo iska korkiciyaan nimankaasitay hab iyo jeer khayaanaday ka hayaan ino iyo iska kahiyaan damaca. Marka intaas kasagabagabayaan way Shirqoolada ee baryahanitay socosbanaada ee ka dareeran dalkaasitay Soomaaliya, haba anka badato Shabeelooyinka iyo Jubbooyinka.
Insha Allah. Waa tahay, barnaamijka sayto yaa bulshada siin la wadaagayni. Cid alla cidii markaa inta badan daneeyaasana may jecelne fikirada waa xigiina falanqeynta iyo wixii markaasi oo isan fikradin ka jirta qoraalka ayaa eed iyo eedan daneeyana sidii dadka kale oo ayaganana inkakadhiiradan oo bulshada kale aan la wadaagan. Fadlan may eed iyo eedan jecelne muuqaalkanayto dadka kale walaalaha la wadaag sidii ayagana indeero. Cid kastoo markaasay oo arrintan daneeyaasan may jecelnayn barnaamijyadanayto sidan mar walba oo ish ankaxaayan wana la wadaagan dadsho walaalasho kale sidii arrintan oo hadda dhabta ee xiga kusoo cusbanaatay ayagana la socdaan. Waa tahay, sidaas iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.